10-ka maalmood ugu fadliga badan ee sanadka ayaa soo dhow bilaaban doonto. Goormay bilaabanaysaa iyo waqtiga maxaa la sameeyaa waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah taala. Weli ma bilaabanin, waqtigay noqonaysana ilaa hadda lama ogo. Hal maalin kadib, 2 maalin kadib inay noqotaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiinla wadaago intaan bisha la gaarin maxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waa ognahay bisha markii la gaaro waxyaabaa jirta loo baahan yahay qofki inuu sameeyo uu ka faa'iidaysto, laakiin intaan la gaarin also waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan in la sameeyo saa 10-kaas maalmood aga faa'iidaysatid. Waxa ugu horeeyo lagaaga baahan yahay 10-kaas maalmood intaan la gaarin saa isu diyaarisid waxaa waaye Ilaah u toobadkeen, Ilahi subxaana watacaala dembi dhaaf weydiis. Kulligeen ibni aadan aan maalin walba dembi aan galna, maalin walba qaladaan galnay. Waxa ugu horeeya lagaga baahan yahay waxaa waaye Ilahi subxaana watacaala inaa u toobad keentidaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wataala inaa u toobad keentid. Tooba maxaa macnaheeda? Aan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Toobada macnaheeda waxaa waaye wax kasta oo xun oo aad samaysay inaad ka shalaysid. Kow taas waaye. Dadka qaarkood way ku faanaan xumaanta ay sameeyeen: hebelaan saan u galay, hebelaan dulmiyey, gabaraan saan ku sameeyey, ninaan saan ku sameeyey. Waxa dulmigu ay sameeyey way ku faanaan. Taasna toobada waa way haddaad kaa sameynaysid maadan toobad keenin ama toobadaada ma jirto ama ma aqbalmayso. Tan labaad, dembigaa sameynaysa naftirkiisa inaad joojisid, you need to stop it, inaad joojisidaa loo baahan yahay. Tan saddexaadna waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala u ballan qaadid inaadan mar kale waxaas aadan samaynaynin una soo dhawaanaynin ayaa loo baahan yahay. Ibni aadan ata asiga naftirkiisa mar kale wuu kaa dhici karaa, laakiin maalintaa toobad keenaysid niyadaada maxaa ku jiro, taas waa tan lagula xisaabtamaayo, taas waa tan lagula xisaabtamaayo. Ayib, hal waxaa loo baahan yahay marka inaan iska ilaalino 10-kaa maalmood sida aaga faa'iideysa daara 10-kaa maalmood inaad ka faa'iideysatid. Intaadan sameynin acmaashan kuu sheegi doono, waxaa loo baahan yahay hal arrin inaa iska ilaali sidaa loo baahan yahay. Halkaas arrin maxaa waaye? Dembiga iska ilaali. Wallaahi dembiga iska ilaali. Waxa ugu weyn oo loo baahan yahay inaan iska ilaalina dembiga waaye. Sababta mataqaanaa? Dembiga waxaaga dhan uu wasakhaynaa. Dembiga khayrka kuu soo socdo kaa hor istaagaa. Dembiga raxmadii kuu soo degi lahayd, xataa risqigii kuu soo degi lahaa ayuu kaa hor istaagaa. Midda kale, dembi markaasna iska ilaali waa loo baahan yahay. Tookadan waxaa dhahaa dembiga la iska ilaaliyo. Sababta mataqaanaa? Lana bishaan dembigaa samaysid bilaha kale wuu ka weyn yahay. Sababta maxaa waaye? Ashhurul xurumaa la dhahaa. Gaaladii gaalada ahaayeen bishan way ixtiraami jireen, gaaladii bishan way kontarooli jireen, gaaladii bishan wax ma samayn jireen, xumaan ma samayn jiren, waa iska ilaalin jireen. Annagii muslimiinta ahaa ka warran? Maxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo? Inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Qof walba oo muslim waxaa loo baahan yahay marka inuu ka faa'iideysto. Sidee aga faa'iideysanaysaa? Goormay noqonaysaa? Maxaa la sameeyaa? Waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin hal arrin ku dadaal: dembiga iska ilaali. Wax xasuuso, dembiga maanta samaysid ama berri aa samaysid ama ashhurul xurum aa samaysid wuu ka weyn yahay dembiyada maalmaha kale aa samaysid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaad caqli yeelatidoo iska ilaalisid. Meeshii hadda markii la maraayo iskuulka, markii la maraayo wadada, numberaa ku qoran. Markii lightka iskuulka uu shidan yahay 20-a loogu talagalay inaad ku socotid. Haddaa meeshaas ku speed garaysid, double kugu noqona, laguma naxariisana. Why? Because careless ata ilmaa meesha maraya lagu leeyahay. Maadan ogin, maadan qaboojinin soo maan haa. Meelaha kale haddii lagu cafi lahaa ama 100 lagu sii lahaa, meeshan lagumana cafina, $500 laga yaaba in lagu ganaaxo. Drive licensekan waxaa laga inaa dhulka lagu dhuftaa laga yaabaa. Maxaa kaloo lamid eh meesha construction ka socdo oo wadada la hagaajinayo, waxaa lagu leeyahay constructiona ka socdo, slow down. Haddii slow noqo weysay oo numberkaa ku soco weysay, meeshaas lagumana cafinaayo. Maxaa kaloo dhacaya mataqaanaa? Ticketkana double uu kugu noqono. Why? Because meeshan shaqaa ku socotaa lagu leeyahay, shaqada iyo dadka waa ixtiraami weysay. Sidaa darteed adigana waa in lagu ganaaxo. Waxaa loo baahan yahay bilaha marka ashhurul xurum saas oo kale waa. Bisha ashhurul xurum dembigaa samaysid dembiyada bilaha kale la sameeyo wuu ka weyn yahay ashhurul xurum. Dilqicdan ku jirnay, Dilxijaan oo bilaabanayso. Dilxij oo haysata 10-ka maalmood oo ugu fadliga badan sanadka dhan. Xajkaa la sameeya, waxyaaba badanaa la sameeya. Waa kasoo hadli doonaa goormay dadaa laga inay isweydiin goormay bilaabanaysaa. Ilaa hadda ma ogin, ilaa hadda ma ogin. Waa ogaan doonaa maanta ama berriyaa la ogaan doonaa goormay bilaabanaysaa insha Allah tacaala. Saantan ogaada waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaa loo baahan iska ilaali, Ilaahi u toobadkeen, Ilahi subxana wa taala dembi dhaaf weydiis. Haddaa maanta qof dulmisay ama wax aad ka sheegtay ama aad xamatay ama xoolihiisa qaadatay, u celi.
Cafisna weydiiso. Maanta in adduunya lagugu cafiyo oo qofkaas isu dulaysidoo ku cafiyo aa kaaga fiican aakharo in cadaabi jahannam lagu geeyo. Xaqiiqana waaye, hadduu qofkan ku cafi waayo, Ilaahay kuma cafinayo. Taasina ogaatid waaye. Hadduu ibni aadanka wax ka sameeyo isku cafi waayo, wallaahi Ilaahay kuma cafinayo. Cadaalad Ilaahay ka mid tahay. Ilahay waxaa gasho waxaa laga inuu ku cafiya laga yaaba, laakiin ibni aadan waxa gasho waa lagu keena ilaa ibni aadankaas uu ku cafiyo ama Ilahay si kale uu kaaga qisaaso, lagama yaabo inay dhinac u dhaqaaqdid. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kan la sii wadaag. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.